Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Jabuuti oo la sheegay hubkii ugu tirada badnaa inay ugu deeqday Somaliland. Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascanood iyo dhaqaaqay ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee magaalada Laascanood, labada dhinac oo ciidankii ugu tirada badnaa kusoo daabulaya duleedka magaalada Laascanood. Dowladda dalka Jabuuti oo martiqaad u fidaysay madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland oo la sheegay halkaas inuu kulan ku dhex mari doono. Dowladda Soomaaliya oo la wareegay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Qodobada iyo wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag. Aynu ku bilaabanay dowladda dalka Jabuuti ayaa la sheegay in hubkii ugu tirada badnaa ay ugu deeqday Somaliland. Warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Jabuuti oo markii hore si qarsoodiya Somaliland u siin jirtay hub aad u tiro badan, in hadda badheedhaheeda ay cadaystay oo si toosa ay ugu deeqday hub aad u tiro badan. Waxaa la arkayay baabuur aad u tiro badan oo kasoo gudbaya xuduudda Somaliland iyo weliba dalkaasi Jabuuti, iyaga oo si toosa usoo galaya magaalada Berbera, kadibna baabuur kale lagu wareejinayo iyagoo usoo gudbaya baabuurtaasi kale taliska ciidamada Somaliland ee bariga ee magaalada Og. Si wararku ay noo xaqiijiyeen, waxaa la sheegay baabuur tobaneeya oo aad u tiro badan oo wada hub aad u tiro badan, gaar ahaan rasaasta ka dhacda baabuurka loo yaqaana taangiga oo Somaliland ka gonayd in dhaweydba, sida la sheegay in halkaasi hadda Somaliland ay ugu deeqday dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale la sheegay dowladda dalkaasi Jabuuti in qoryo aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan iskugu jira inay ugu deeqday Somaliland. Dowladda dalkaasi Jabuuti oo markii hore si qarsoodiya u siin jirtay Somaliland hub aad u tiro badan ayaa la sheegay hadda si toosa inay ugu deeqday hub aad u tiro badan oo ay kaga qayb qaadato dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay Somaliland inay iskugu keentay hub aad u tiro badan taliska ciidamada bariga ee magaalada Oog, hub aad u tiro badan oo la sheegay dalkaasi Jabuuti in laga keenay, iyada oo la sheegay in xeryo waaweyn oo ku yaala magaalada Oog halkaasi in la iskugu keenay hub aad u tiro badan oo la sheegay in laga keenay dalkaasi Jabuuti oo ay kaga qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay hubka intiisa badan in loo soo raray magaalada Laascanood, gaar ahaan aaga Gooja Cadde, si Somaliland ay uga qayb qaadato dagaalka halkaasi ka soconaya. Waxaa la sheegay Somaliland inay qorsheynaysa in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaata magaalada Laascanood, iyada oo la sheegay in maalmahanba ay ka fakaraysay in sidii dhowr jiha ay uga weerarahayd magaalada Laascanood. Dhinaca kale, ciidamada xoogga SSC ayaa waxay ka weerareen weerarkaasi kusoo wajahan oo Somaliland ay doonayso inay kusoo qaaddo magaalada Laascanood, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan dadka deegaanka la geliyay heeganka ugu buuxay si ay uga qayb qaataan dagaal haddii Somaliland ay kusoo qaado. Golaha wasiirada ee Somaliland ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu go'aamiyey, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, in weerarkii ugu cuslaa lagu qaado magaalada Laascanood. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilo xogaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Geelle uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmaha inagu soo aadan gaari doona magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa la sheegay dowladda dalkaasi Jabuuti inay danaynayso sidii ay u martigelin lahayd wadahadallo la sheegay inay u bilaaban doonaan Somaliland iyo Soomaaliya oo ka dhici doona dalkaasi Jabuuti. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ayaa gacanta ku dhigay degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weerar dhowr jaha ku qaaday degmada Galcad oo ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyaga oo ugu dambeynna gacanta ku dhigay degmadaasi. Waa berigii hore ee saaka ayay laba dhinac ka weerareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya. Ugu dambeynna waxay gacanta ku dhigeen degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay degmada Galcad kadib markii ay la wareegeen ayaa waxa ay sheegeen in si buuxda gacanta ay ugu hayaan degmada iyo hareeraheeda, iyaga oo sheegay howlgalku inuu socon doono. Hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay inaysan mar dambe kasoo laaban doonin, iyaga oo sheegay howlgalkuna inuu socon doono. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba iskaga soo baxay bilo ka hor degmada Galcad kadib markii weerar halkaasi ka dhacay looga dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu bilowday howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin. Gobolka Hiiraan waxaa ka bilowday howlgal culus oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, iyada oo meelo badan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab laga saaray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday howlgalkii labaad ee Hiiraan looga saarayay Al-Shabaab, isaga oo sheegay in meelo badan ay kala wareegeen. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqday inuu bilowday howlgalkii labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayay meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya.
Inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno, dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascanood ka talin mayso.
Weerarkii ay soo qaadeen jamhadda SNM ee looga taliyo Hargeysa ee gobollada waqooyi looga taliyo, dagaalkaas oo soconayay ilaa iyo makhribkii, waxaa ka dhacay khasaare badan bay geysteen. Dagaalkaasi wuxuu u qaybsanaa mid afantiriya iyo mid duqayna, intaba waa isugu jiray. Jahooyinka ilaa Bari ilaa waqooyi.
Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan waa ku jabaan, waxna kama bartaan. Carruur yar yar baa maalin walba lasoo kalifeeyaa iyo odayaal dad kaniin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugan nahay dee waad garanaysaa. Hadda halkan haddaad hor u socotana midadkii baa yaalla, maxaabiistii waa la qaaday, waa la guulaysanayaa. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Afmaqadiye, waxaan leeyahay Faarax, xildhibaan Faarax, xildhibaan hore Faarax, oo xilkiisii uga tegey si deegaankiisi dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay, ama xil ha hayo ama xil yuhanin ama shacab ha aado ama shacab yuhanin, inta qof naga nool yahay ogolaan mayno oo aqbali mayno. Dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana. Somaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiisha baanu midhamidhaysana, dadka shacabkaa ma tirsano. Inoo tiriyo inta garbaha cas ee saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayey. Ilaa qof inaga nool yahayna dhallinyaradaas wada waa garanaysaa. Nin ciidana hore waha kuma jirin, nin waliba isagaa waqtigaa tababaray, duruuftaa tababartay.
Inta u dhaxaysa oo bariga ah ku beegan baa weerarkaasi ka socday. Khasaare fara badan buu geystay. Waxyaalihii ugu daraa waxay ahaayeen shalayto, marka laga yimaado iska hor imaadada, duqayntii faraha badnayd iyo dhibkii ay geysatay oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo duqayn ama burbur dhul babliga oo dadku wada leeyahay iyo dhul gaar ahaaneedba. Arrintaas waxaa ku dhintay dumar waayeel ah, dhalinyaro iyo waayeel kale oo suuqa joogay oo iyagu aan ka mid ahayn furimaha dagaalka. Laga soo bilaabo saaka haddana isla sidii oo kale waxaa soo bilowday ilaa sagaaladii dagaalkii ay ku ballan qaadeen inay qaadi doonaan ee military bay saakana dib u soo bilaabeen. Waa dagaalkii ay hore u ballan qaadeen oo ahaa inay dagaal istiraatiijiyadeed samayn doonaan. Kaasina saakay haddana dib u soo bilaabeen. Waxay ka soo bilaabeen dhanka bari iyo dhanka galbeed, waqooyi intaba waa ka soo galeen. Laakiin nasiib wanaag, meel alla meeshii ay soo taabteenba waa lagu jebiyey. Waxaanu xaqiijinaynaa inaanu ognahay dhibaatooyinka soo gaadhay badankooda, dadka waxba kuma kala qarsoona. Boqolaal dhaawac ah oo lagu hayo haddeer dhuxun lagu hayo iyo tiro ku dhow 100 oo dhimasho ah. Waxaan leenahay waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaan ummadda SSC u sheegno. Waxaanu leenahay ciddii soo abaabushay oo dagaalkaa soo bilowday oo qadarin weyday xabad joojintii oo loogu caal waayey nabaddii oo laga kari waayey meel nabadda lagu kala qaato, tag oo golaha soo fadhiiso geedka haddaad gar leedahay. Waxaanu leenahay waxa aad faa'iidaysaan waa waxa iyo wax la mid a.